Dhiilo badan iyo dhagar xoog leh bay ahayd colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxay socotay sanooyin badan, iyadoo galaafatay nolosha bulsho wada dhalatay, xidid iyo xigaalba leh, iyadoo dib u riday nolosha bulshada iyo kobcinta adeegyada muhiimka u ah bini'aadamka sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadajirka iyo wada noolaanshaha shacab alla jiid ku wada uumay oo isbaday. Waxaa barakacay oo kala irdhoobay ummad wada dhalatay oo ishuranayd. Dhimasho badan ayaa dhacday, hanti badan ayaa burburtay, waxaana lagu kala tegay wax kasta oo ummad wada dhalatay ka dhaxaysay. Cibaadaha sheegin, waxbarasho hadalkeeda daa, caafimaad ha soo hadal qaadin, is-ixtiraam iyo isqadarin daa iyada. Deegaankii oo haawanaya, dadkii iska daayo duurjoogtii ayaa ka hayaantay carar kasta oo ku teedsanayd degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dhagaha ummadda Somaliland waxaa dhiilo soo noqnoqotay ku noqotay qayladhaanta colaadeed ee laga soo sheego Ceel Afweyn iyo jiidaha ku taxan oo ay wada degaan beelo walaalo ah oo dirir xooggani ku dhex marto, oo marar badanna la dhex galay xukuumadii shacabba dhexda loo xidhay, balse aan lagu guulaysan dhalinta nabad waarta.
Markaan anigu isaga kaa warramo, labada beelood ee meesha isku dilayey, midna waan ka dhashay, midna way dhala. Markaan Boho iyo Darees ka sheekeeyo, Bahana waana Dareesna way dhalay. Waxa ay haysatay tii labada ugu xumayd adduunka, tii ugu xumayd bay haysatay. Khasaaraha kale ee iga soo gaadhay waxa weeye, waxaa igaga dhintay inay yar 14 jira oo da'daa laaleeg. Hooyo kastoo degmadan Cirifay ku nool ama hareerada ku noola, taa iyo tuka xun bay haysatay. Qaar baa afar afar waayey, qaar baa shan shan waayey, qaar baa mid u hara mid ku naafa yahay. Saamaynta ugu xunna waxay ku lahay dumarka, waayo hooyadu iyadaa u nugul dhibaatada dhacda.
Dhibaato kolley aan yarayn baa muddo 9 sano ah ka socotay oo colaad, maxaan ku dhahdaa, ehela. Marka colaad ehliya baa ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, suuqa aad arkayso dee, maxaan ku dhahdaa, xor looma mari jirin, maxaan ku dhahdaa, waayeelada iyo, maxaan ku dhahdaa, ikhtiyaarta waxaa ka haysatay, naga haysatay dhib badan. Wacyigelin ha noqoto, orod, maxaan ku dhahdaa, joojin uun mar walba waxay ahayd nin waxaanu ahayn dad u taagan, maxaan ku dhahdaa, dhib.
Waxaa u dhexeeya ciidanka qaranka iyo dadka shacabka ahi, dhammaan lama kala garanayo. Dhammaan shacabku qori bay siteen, weliba markaasa waxay siteen qori gaari saaran iyo dowladdu isag marayay oo tignika ah. Jiridda iyo laba daamood baanu kala ahaynoo dirqi qofka markaad qofka ugu soo dhiiran mar laamigaasaan mar isugu iman jiray. Marka dadkuna dad jecel bay ahayn runtii.
Shaqadii garsoorka.
Nabadgelyo daradii dhacday.
Nabadgelyo daradii dhacday. Markaas waxa dhacday, markii ay dhacday arrintaasi, waxba waanu qaban kari weynay. Wax alla waxaanu qaban karaynaa ma jirto. Askartii wax way qaban kari weyday, qof waanu xukumi kari weynay, tooriyaa naloo soo qaatay. Qofka haddaad tiraahdo, aad laba hadasho ama u yeedho, isagoo qori sita ku imanaya, isagoo qori sita ayuu ku imanaya.
Colaad aada u xun iyo dhibaato aada u xun ayaa na soo martay. Aafo qaran baa na soo martay, ubadkii aan dhaafin, odayadii aan dhaafin, haweenkii aan dhaafin. Dhibaato aada iyo aada u culus ayaa na soo martay, lagama sheekayn karo.
Wakhtiyada qaarkood markaanu dib u xasuusanno, waxay nagu ahayd arrin filim oo kale ah. Waxaad arkaysay bulshadii iyo oo hubaysan oo shacab ah iyo ciidankii oo isna dhex jooga. Liajli ciidanka iyo waxa maleeshiya beeleedkaa badnayd. Qof kasta oo shacab qori buu ku raraa.
Suuqayagaas wuu xidhnaa, madow buu ahaa. Meesha qof laga arkona xabad baa lagu riday. Colaadu dee geeru qura ma saamayse, magaalada dhan way saamaysay, wayna madoobeysay. Hoos u dhac weyn baa nagu yimi.
Dee degmada Ceelafweyn 9 sano bay waxay martigelinaysaa colaad sokeeye. Colaadaa hore runtii dee dad ehelay ahayd oo wax laga dhaxlay ma jirto aan ahayn dee carruur yar oo agoomowda, baahiyaadka asaasiga hoos u dhaca, waxbarashada iyo caafimaadka oo dee deegaanka si caadiya uga go'a.
Marka waxaa nagu dhici jirtay dee dhibaatooyin badan baa nagu dhici jiray, baqdin waxaa nagu dhici jirtay, maxay tahay, rasaas iska dhacaysa oo inay kugu dhici doonto iyo inay maxay tahay ku dhaafi doonto Ilaahay og yahay. Waxaanan awood u lahayn inaan xataa soo adeegano, waxyaaba soo qabsano. Meherado iyagu way xidhmeen.
Dee ila magaalo baabaday baanu joognay, aan waxbarasho lahayn oo dawlad lahayn oo waxba lahayn oo xabadi uun ka seeraarayso baanu ku noolaynoo joognay.
Marka de kol aniga si xun bay ii saamaysay. Dhinacaana in adeerkay baa ku dhimanayay, dhinacaana inankan hooyada ahaa baa ku dhimanayay. Marka horta anagu waxaan noqolada sida gaarka ay colaaddu u saamaysay. Dee ma wax cabsi ku jirto, maanaa shaqaysan jirayba cabsiba, anigoo ammaankii jooga, anoo xeradii dowladda ku dhow, qof qori sito oo kugu gabanaya oo qofkii reer qabiilka kale ee kuu soo gelayay xabaddii ku ridaya ama kii kale xaggaa ka soo gudbay ku ridaya.
Dhowr bilood ka hor haddaynu tagno kantaroolkan ma shaqaynayay oo sidanaan maanta adigoo bilaahoba baabuurta u joojinaysa kala dambaynta ay u jirto?
Ma shaqaynayn, waa run, may shaqaynaynin. Tignikaa iska haysatay, waana laga xoog roonaa. Annagu saldhigayga ayaan ku eekeen, ciidan kastaaba fadhigu fadhiyo ku eekaa. Tignika fara badan baana haysatay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaanu soo jirnay idinkuna ammaan ma heshaan.
Run ahaantii anugu markaan halkan imid tiyo waxaan imid ciidankii, maxaan ku dhahday, ahaa ciidan beeleedka oo qoriga sita oo dareyska sita, kii shacbiga ahaa oo tuurta ku sita, ciidankii dowladda oo isna sita oonad kala saari karin.
Xaalku waxa uu la sumadahaa maasadii Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaari ee ahayd:
Haybtaydii baa is cunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradaydii bay ugu huraysa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya. Hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday.
Nabad baa lagu wada naqraacaa, nabad baa nimca lagu wadaagaa, nabad baa qaran lagu dhistaa, nabad baa, nabad baa qaran lagu dhistaa.
Dadka Ceelaf Weynow, cashiiriya waxaad tihiin dhaleeyiya caysh wadaag ku caana habar lamaan, miyaanay ceebtiin ahayn ciirsiga laba isu ahaa ka soo wada baxay calool, walaala iscaawin jiray, cawdana wada seexan jiray, wadaaga cuntada ahaa, markay cadow isku noqdaan midiba uu mid caydhsado ka cararoo is aamin jirin? Colaad waa galabsigeede, miyaanay ceebtiin ahayn? Bulshada Ceelaf Weynow, colaaddu waxay dhashaa cibaado haleel la'aanta, carruurtiin duruus la'aanta, cilmiga diinbaran la'aanta, barbaarta cadalool la'aanta, helooyin cayaar la'aanta, dhammaantiin curad la'aanta, xigaal wada caweyn la'aanta, xididka iscisayn la'aanta, ciroolaha ledid la'aanta, cirkii roobdi'id la'aanta, dhulkii cawsdoog la'aanta, xoolaha caanamaal la'aanta, cudurrada daaweyn la'aanta, colaad dheefteeda weeye.
Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo ayaa xil weyn iska saartay ka jibakeenista xaaladda nabadeed ee deegaanada tararsan Ceel Afweyn. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa dhowr bilood u xusul duubay hirgelinta nabad waarta oo lagu gunto Ceel Afweyn, taasoo ay ku guulaysteen.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay nabaddaasi inoo xidhanto, taariikhda ay gasho intii hore taariikhday geli weydee. Reer Ceelaf Weynow, marka hore waa idiin ducaynayaa, waar isku dareen noqda. Markaad isku dareen noqotaan baa wax qabsan karasaan. Isku dan noqda oo markaad dantiinna meel ka wada aragtaan ayaa wax qabsan karasaan. Isku dulqaata, wixii tegey ha hibanina, laakiin xasuusta, samirna ku xaaleya, mustaqbalka u diyaargarooba.
Ceelaf Weyn, reer Ceelaf Weyn guud ahaan waxaan leeyahay, idinka waa idiin cadaab colaadani. Qaranka ceeb bay ku tahay colaadda Ceelaf Weyn, idinkana waa idiin cadaab. Ceebta qarankana astura, in Ilaahay ceebihiinna asturo oo yaanaan dib u maqlin. Somalilandna maanta waxay taallaa madal caalamiyay saa u taallaa. Ilaahow, dadkaa quluubtooda ma midayn karna haddaanad midayn, ilaa bitawfiiqik, ilaa biraxmatik, ilaa bilutfik. Caamilnaa bilutfika walaa tucaamilnaa bicadlik. Ilaahay ludfigiisaan weydiisanaynaa inuu quluubta ahalkan colloobay nabad ugu bedelo, quluubtooda isjeclaysiiyo. Cadaawad halkii idin taallayba Ilaahay maxabba ha isukin geliyo. Waa laga yaabaa horeyna inaad isu jeclaydeen, isu dhali jirteen, ehel wada ahaydeen. Dee cadaawadda iyo maxabadu waa labadaa isdhexla eh. Sida maxabadiinnii hore cadaawadii u dhaxashay, cadaawadda maantana maxabba ha u dhaxasho. Intaa Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Nabadda la guntay ee ka dhalatay galbeedka gobolka Sanaag siday hadda tahay xaalkeedu, maxaase laga faa'iiday ee la taaban karaa ee Somaliland loo sheegi karaa ee loo soo bandhigi karaa? Waxaa isbedelay nolosha dhabta ah ee deegaanada Ceel Afweyn oo markii hore colaad darteed lagu kala hayaamay. Bulshadii way soo guryo noqdeen, way wada nool yihiin, noloshii caadiga ahayd bayna ku soo noqdeen. Goobihii cibaadada lagu wada tukanayaa, waxbaa la wada baranayaa, waa la isdhex galay, xidid iyo xigaalba waa la wada nool yahay. Rajo iyo yididiilo wanaagsan baa ka muuqata Ceel Afweyn.
Nabadda Ceel Afweyn aad iyo aad bay u fiican tahay. Maanta waxay maraysaa meesha aad aragteen ee cid waloo soo gashaaba degmada ay dareemayso markiiba indhaha ku dhufanayso inay nabadi ka jirto. Nabaddu isma qariso, colaaduna isma qariso. Waxaan dadka u sheegayaa inay nabadi ka dhacday, dadku isdhex galeen. Iminka ayaan dhaweyd waxaan halkan ku qabanay 10 kooxood oo kubadda cagta ah ayaanu halkan habeennimo weliba ayaan tartan ugu qabanay, ay maalgelisay Telesom.
Maanta suuqii baa noo furan. Anigu iminka daankaasaan ahay, iminkana aniga daankan jooga, wax cabsiyana iguma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nimcaysana. Marka ililihii iftiinka ayaa maanta noo soo ifaya oo dadkiina wuu isdhex galayo, xaggan iyo xagganba wuu isdhex marmarayaayo, waxbuu iska kala iibsanayaayo, tulooyinkuu isugu tegayaayo, meesha roobka helu wada degayaayo. Ilaahay shuushkii waa naga qaaday.
Systemkii caadi buu usoo noqday, nolosha caadi ba usoo noqotay. Waxa weeyaan dadku iyagaa iminka telefonkaanu kala hadalaa, waa laydin doonaya kaale, iyagaa yimaada, iskoodu yimaada. Markii horena qofka haddaad tidhaahdo aad laba hadasho ama u yeedho, isagoo qorisitu ku imanayo.
Alxamdulilah, sidee dowladdii dambe u dhalatay, hurdaanu seexanay, waxbaanu cunnay, abti baanu yeelannay, ilaa abti maanu lahayn oo inadeer maanu lahayn oo ehel kale maanu lahayn baanu yeelannay. Oo dowladda hoose ee hadda isu tegaysa ee meesha ku dhisani ma jirin oo wax magaca ma lahayn. Dee alxamdulilahna maanta ku jiraa dowladdii hooseaanu leenahay, maxay tahay, askar baanu leenahay, meel wax lagu xidhaanu leenahay, qaran baanu nahay, magaalo iftiimaysaanu joognaa, dee ila magaalo baabaday baanu joognay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iskale, Ilaahay bay noogu mahadnaqaynaa iyo xukuumadda iyaduna maaragtay dee sida wacan uga qayb qaadatay. Dadkii wuu isdhex galaa, bulshadii waa isdhex gashay, wax kala iibsigii caadi buu yahay, ardaydii iyo dadkii iyo dhalinyaradii kubaddii bay wada ciyaarayaan, meheradihii waa la isugu imanaya, hadday sii jeediyo hadday soo jeedaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan ummadda fari lahaa meel kastay joogtoba, Somaliland dhinac kastaba ha joogtee, war nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Waa in dadku nabad u kacaa, nabadda ka shaqeeyaa. Maxaan ku dhahdaa, nabadda faraha laysu qabsadaa, gamcaha laysu qabsadaa. Maxaan ku dhahdaa, colaadi waxba ma tarto. Maxaan ku dhahdaa, mindi mindi ku taagna waxba ma tarto. Ummaddu waa inay isu taagto meel kastay joogto, nabadda iyo horumarka waa inay isu taagto. Marka alxamdulilah, haddeerna sideedii bay ku soo noqotay. Waxaanu leenahay qof kastow yaa wixii kaaga xidhmo Ceel Afweyn, nabad baad ku helaysaa iyo wanaag.
Nabadgelyadu horta way dhammaystiran tahay, waxayna ku dhammaystiran tahay Ceelafweyn dawlad qori bay ahaan jirtay. Wax qoriyoo lala dhex mariyo dee maad aragaba, oo adaaba markhaati ka shacabkana siin jiray. Ta kale waa isku dhammaystirantao, isdhexgal baa dhacay, dee dadkii waa kaa wada joogaa, ay waxda dhiganaya, wada cibaadaysanaya. Ee markii horena dee masaajidkaas wax lagu qaban jiray marka nabadgelyada la wado. Haddeer meel walba waa lasugu imanayaa. Nabadgelyadaasi taan baa weeyaan. Arrinkii ugu horreeyey ee la yidhi ha la bixiyo ee 3 bilood loo qabtay ee ninkii gaarka ahaana xoolihiisi waa la kala qaatay, taasoo sumadu ayna xidhantay. Celifweyn dadka ay daawanaya waxaan ugu sharaxayaa Ceelafweyn nabadgelyada sidii nabadgelya loo xidho way xidhan tahay, way xidhan tahay. Wax dagaaloo ka dhacay oo intii dhacay ma jiro. Cid ku dhimatayna de waa maqli lahayn, Somalilandba ma jirto. Nabadgelyadu saasay u xidhan tahay. Wixii laga ballamayna horraanteedii waa la qabtay, wixii dambena waa la sugayaa. Ceelafweyn haddeer way tan way dhammaystirantay. Haddeer waxaa la rabaa in gobolka la tago oo nabadgelyadii gobolka la xidho. Gogol baaba dee la dhigay, taasaan waa ku soconnaa oo qayb kana iyadii baa nabad gurmanaysa. Marka saasaad u arkaysaa in Ceelafweyn ay nabad tahay.
Xukuumaddu lambar one bay ka tahay oo waa baali lagu duulayay.
Oo lambar one bay ka tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Siyo madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu de isagaa dusha ka maamulayay, laakiin ninkii alka yimi dhexda u xidhay ee u dib jiray madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Waxa kaloo Iyo Rabadaan iyo bilo badanba ku qaatay madaxweyne ku-xigeenku ahaa.
Rabadaan iyo bilo badan ba ku qaatay.
Waxaa kaloo cajiiba oo aan mar qura naga tegin oo naga hadhin guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclo, iyaguna waa lambar waa tuuga wey oo baalihii ay ku duuleen markii horeba way joogeen, waxay la duuleen dowladdii. Waxaa kaloo cajiib noqday qaramayntii. Arrinka cajiibka noqday nabadda salka u dhigay waxay noqotay dad shacab ah iyo dowlad, shacab iyo dowlad baan kala noqon.
Ciidankii la qarameeyey hubka laga dhigay kaalin weyn buu nabaddan ku leeyahay.
Nabaddu kaalin weyn buu ku yeeshay, kaalin weyn buu ku yeeshay. Xukuumaddu dee ay bays u furto, jaamacadii ku celiso, wax badan ka bedeli lahaa oo qoysku dee yididiila heli lahaa oo odhan lahaa afartii inan baa dowladdu naga qaado wax barashanaya.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa 12 jeer. Ilaahay isagaa casaawajallaaha ugu mahadnaqaya, Ilaahay colaaddaa naga jebiyey, Ilaahay noo soo diray, Ilaahay noo soo diray xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ugu horreysay waxqabadkeedii degmada Ceel Afweyn siday uga dhalin lahayd nabadgelyo awoodda u saartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan wasiiradii u dhashay deegaanka kan iyo xildhibaanadii deegaankan u dhashay waan u mahad celinayaa. Labadaa guddi waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jiif caaqil, labada jiif caaqil ee labada beelood ee isdilayey, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo Jiif Caaqil maxaa Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, oo iyaguna door lixaadle ka qaatay. Waxaan iyadana marraba la allaawi karin labadii xidhayaal ee labadan deegaankan u ahaa xidhayaasha, beesha Sacad Yoonis xidhayaasha u ahaa iyo beeshii kale ee qolada Biciide u ahayd bahayga xidhayaasha u ahayd. Xaaladaasi xaalad adag bay ahayd, xaalad hooyada ku dhacday bay ahayd. Anagu waxaanu ahayn guddidii nabadgelyada u tafaxaydatay, intaasoo tuula baanu tegaynay. Nabadgelyada iminka tii halkan laga bilaabay ee guddidaasi gacanta ku qabatay waa la dhammaynay, awal oo aakhir waa la soo dhammaynay. Markii dambe waxaanu la baxnay daadejinta nabadgelyada qoladii loogaga tegey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. TV-ga waa u mahad celinayaa inamada tan. Waxaan anigu ahay hooyo, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu aafadaa Ilaahay nagu soo celin, sidaa uu nooga dulqaaday nooga dulqaado. Wadajir iyo Waxqabadna waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Deegaanka waa ogtii waxaa haysta. Waxaanu leenahay waxqabadkii aa ugu taliseen degmada Ceelafweyn inaad siisaan waa inaad si dhaqsaa ay u soo gaadho, hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay maxay tahay arrimo bulshaba.
Waxaa iminka aanu ku jiraa nabadgelyo, aanu ku naaloonaynaa, aanu ku degannahay. Waxaan ku yidhi Ilaahay shuushkii wuu naga qaaday. Ilaahay baanu 12 jeer mahad u naqaynaa. Si weyn haddaanu nahay degmada haweenka degmada Ceelafweyne, guddida nabadda si weyn ayaanu uga qayb qaadanay. Dhowr degmo oo degmadu ay xukunto ayaanu socod ku tagnay, iskayaanu isu shidaalinay, baabuur baanu qabsanay, dhexdaanu xidhanay, maryo cadcad baanu qaadanay, laamigaa waanu maray, meel walba waanu maray, tuulooyinkaanu tagnay. Ilaahay aakhirkii uu nala garab galay. Dowlad iyo maxay haytay odayaal iyo mas-uuliyiin intuna way nagala qayb qaateen. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, kumaanaan khasaarin. Haddeeraa waxaanu ku jiraa nabadgelyada tii ugu fiicnayd. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay in lanagu taageero, in lanagu caawiyo, in lanagu garab istaago. Maxay ahaytoy dhibaatadiina soo martay, anagu dadka waanu ka soocannahay haddaanu nahay reer Somaliland, inteeda kale waanu ka soocannahay, waayo aafadh qaran baana soo martay oo qabiila. Waxaana u mahad celinaya oo aad iyo aad iyo aad ugu sii mahad celinaya madaxweynaha, maxay ahaytay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland oo dhan, oo iyaguna si gaara aanu isleenahay dowladdaasi waxay u dhalatay Ceelafweyn, si gaara ayay Ceelafweyn ugu dhalatay. Waayo sababto tay anagu waxaan Somaliland haysan baan haystay, oo colaad sokeeyaan haysatay, wiil iyo abtigii isdilayaan haystay, ilmayaashii baan lanoo dhaafin, odayadii baan lanoo dhaafin. Maxay ahaytoy colaadda ugu xum inta ugu xumina dumarka iyo haweenka soo gaadhay.
Ilaahay fadligii maanta waxaynu joognaa intii xukuumaddan cusube ay dhalatay isbeddel la taaban karo, shacabkii oo gacmaha is haysta, heshiiyey, midoobay, isdhex galay, waxbarashadii oo furantay aas-aasiga ahayd, caafimaadkii iyo goobihii cibaadada oo laysugu imanayo, suuqii oo dee furmay oo meheradihii markii hore xidhnaa ay dib u furmeen oo ay idinba soo aragteen dee qaabka ganacsiga iminka u dhaqaaqay, iyadoo markii hore xawli u soconaysay xilligii nabadda oo ay gobol dee runtii ku dhadhoweyd ama ay ahaydba.
Rajaduna ay ahayd dadka shacabka reer Ceelafweyn inay gacmaha isqabsadaan oo u tagaan xukuumadda gobol weydiistaan. Dhibaatadii dhacday ayaa hakisay. Haddeera korukac ayaa ku socda nabadgelyadii, dhismihii baa socda, waxbarashadii baa socota, ganacsigii baa socda, caafimaadkii baa socda, isdhexgalkii baa socda. Runtii wariyayaashan qiimaha badan ee heer qarana noo yimina aad baan u bogaadinaynaa, maadaama ay waraysi noola yimaadeen xog raadina. Waxaanu leenahay magaaladu waa amni, waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada reer Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay iminka ku soo dhowaada degmada Ceelafweyn, peace and life baanu leenahay biidni illaahi tacaala.
Nabadda Ceelafweyn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxay haytoy halkii Ilaahay maxay haytoy horta dhigay bay taallaa, aad bay soo wanaagsan tahay. Isdhexgalkii iyo maxay haytoy si socodkiina waa fiican yahay. Dee maasha Allah tabaaraka Allah baan ku jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee nabad iyo colaad ma wax lays ag dhigi karaaba. Waxa weeyaan markeeda hore way soo way yareen, dee kolley dhaqaalihii wuu soo kordhayaa, dadkii waa soo badanayaa, maxay haytoy hay-adihii waa soconaya, gaadiidkii waa soconaya, gaadiidkiina dhaafi jiray iyo dadkiina dhaafi jiray mar walba qofka waa lagu hakanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Nabadda hana qaaday ee Ceel Afweyn, waxbarashada deegaanka maxaa iska beddelay intii nabaddu jirtay?
Markii nabaddu dhacday waxyaabo badan baa isbedelay, sida waxbarashada magaalada iyo dhaqaalaha magaalada way isbedeleen. Horta gaar ahaan annagu markay nabaddii dhacday, markii hore iskuulladu dee haaf haddii laga yaabo haafka hore in xiisadaan qaadano, haafka dambe maan qaadan jirin baa laga yaabi jiray xiisada inaan qaadan jirin ayaamihii hore nabad. Laakiin haddeer markay nabaddii dhacday, alxamdulilah, xiisadaha iyagoo dhan waa qaadanaa, si fiican wax u baranaa. Taasna waxaa sababtay nabadta.
Markay nabad noqotay waxaan dib baan ugu soo noqday degmadeydii, waxaana helay waxbarasho dheeraada oo sii hore colaad markaan joognay naloo dhigi jiray mid kasii fiican oo heerka saraa baan helnay. Waxaan dareemay wallaahi xasilooni iyo inaan si kalsooni leh aan galaaskayga ku fadhiisto, uga soo bixi karo gurigayga, si nabad ugu tegi karo, waalidkay aan iga warwarin, aniguna aan si qurux badan oo heer saraa aan gurigayga intaan uga soo baxo iskuulkayga u imaado. Waxaan arki jirnay dad balca sita oo aan moodi jirnay arday ama shacab oo haddana xarbeysta. Waxaan maqli jirnay rasaasta ta ugu waaweyn iyo ta kale yaryar. Haddeerse mana maqalno xabad, mana arag dad qorysta.
Ceelafweyn waa nabad, shalayna colaad bay ahayd. Shalay colaaddii degmada Ceelafweyn waxbarasho ma jirin, caafimaad ma jirin, isdhexgal ma jirin. Laakiin maanta waxaanu haysanaa degmo nabada, dadkii oo isdhexgalay, bulshadii oo isjecel, waxbarashadii oo aada u socota, si fiican u socota. Iskuulladu isma dhexgeli jirin, daankana in yaroo gaaraa ku dhigan jirtay, daankana in yaroo gaaraa ku dhigan jirtay. Maanta laakiin iskuulladii kii daanka xaafadaha ugu shisheeye joogay baa iskuulkan imanaya, kii xaafadahan joogay baa iskuulkaa tegaya, macallimiintii iskuulkaasu mid tegaya, kana iskuulkanu imanaya.
Iminkay tahay nabad, alxamdulilah. Waxaa aragtaan carruurtii inay iskuulkii si fiican ay u imanayaan, shaqadii ay socoto, waxbarashadiina ay fiican tahay. Caada markay dhacday ardayda aan qoran jirnay ma taqaannaa ugu yaraan saddexdada meel ayaan helnay markay colaad ahayd. Iminkana maanta nabad tahay, saddex fasal iyo badnaan baa laba fasal baa soo kordhay. Marka aad iyo aad baan waxaan maxaan ku rahday ay noo saameysay colaadaasi. Maanta nabad timina, alxamdulilah, waxaan moodaa in soo kabanayno iyo dee maxaan ku rahday xaal kusoo hagayo. Waxaa jirta imika carruurtan arkaysaan qaar wax ka yimaadaan baadiya ka yimaadaan, qaar meel fog bay ka yimaadaan, ilaa gurigoodii ilaa halkaa, alxamdulilah, wax dhibaato ahoo ku dhacaya ma jiraan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u gudbiyo bahda waxbarashada dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo oo aan ku booriyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Dhacaysa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtii waa taa haddeer cidina ma wado, fasalada kale oo dhan waa gelaysaan, iyagoo kuwan kuwa kasii yaryar baa fadhiya. Colaadaasi maxay ahaydeene dee aafo Ilaahay naga dulqaaday buu ahaa. Qoladii maxay ahaydeen nabaddaa Ilaahay dee ku garab galayna dee waan u hambalyeynaynaa.
Muddo 9 sano ayaa waxaa ka soconayay dagaallo, dagaalladaasoo dhibaato weyn u geystay dadkii, shaqooyinkii socday sida waxbarashadii dugsiyada oo kale ay maaragtay noqotay dhibaato u keentay. Wax kasta mar haddaan nabadgeli jirin, wax kasta way istaagayaan. Wax kastana haddeer way noo socdaan, iskuulladii siday ahayd ayaa waxbarashada u socotaa.
Muddada nabadgelyada la helay.
Ardaydii si fiican ayay wax u dhiganayaan oo dugsiyadu u furan yihiin dhammaan Ceel Afweyn gudaheeda, sekondariyadii iyo barimarigiiba. Waxaa soo noqday dadkii ka qaxay ee Ceel Afweyn ee ardayda ahaa oo guryahoodii ku soo noqday, oo maanta gurigoodii si nabada u dhiganaya, oo dugsigii u tegaya, oo iskuulkii ka imanaya, oo suuqii xilligu doono maraya, oo xaafad ka xaafad laysdhex galay ayaa maxay hatay ardaydu maanta ay ku sugan yihiin. Waxbarashada Ceel Afweyn dugsiyadeeda runtii intii nabaddu jirtay kaalin weyn ayaa maxay hatay iyo isbeddel weyn baa ka muuqday. Arday tiro badan ayaa hadda ku jira dugsiyada Ceel Afweyn gudaheeda, kuwaasoo markii hore colaaddii iyo dhibaatadii uga baxay magaalada oo tuulooyin kale tegey. Sidaa awgeed maanta Ceel Afweyn waa nabad aad iyo aad maxay tahay ballaadhan ayaa ka dhacday, oo aanad maanta halkaa doontid maraysid, isdhex maraysid. Awal markii hore ardaydu waxaa looga baqayey xabad iska dhacaysa ama maxay tahay iskuulkii oo iskuulladii oo xidhmay. Maantana si fiican ayay u furmeen, alxamdulilaah. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo.
Maamulka heer gole deegaan ee degmadani maxay shaqo u ah ee nabadda ay ka faa'iideen?
Runtii isbeddel aada iyo aad la taaban karo ayaa ku yimi. Runtii Ceel Afweyn maanta ammaankeedu 100% ayuu marayaa. Waad soo aragtay baan filayaa, dee magaalada waad soo dhex martay, wax qori sita iyo wax didsan iyo wax calaamad colaadeed oo magaalada hadda ka muuqda ma jiraan. Waqtiyadaa horena dee waxa weeyaan wax la marayay in la is cuno ayaa dee lagu dhowaa. Dadku waa baqayeen, cabsi baa taallay, nin weliba qorigiisuu sitay, waa la hubaysnaa, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Muddadaa hadda waxa weeyaan nabaddu ay xidhnaydna waxa weeyaan tadawur baa lagu jiray, dadkii oo isdhexgala, bulshadii oo soo booqata, qof waliba gurigiisii ayuu cabsi la'aan uu ku joogaa, ehelkiisii buu soo booqanayaa, waa la isu gudbayaa, waa la kala ganacsanayaa, suuqii baa la wada joogaa, waxa weeyaan waa la kala war helayaa. Runtii waxa weeyaan ifafaale wanaagsan ayaa halkaa ka muuqday. Waxaa kaloo jira waqtiyadii hore iyo la xidhi jiray nabadda iyo waqtigan hadda nabadda la xidhay aad bay u kala duwan yihiin. Kow, marka koowaad dadkii waa bislaadeen, nabad baa loo bislaaday, mashaakilaadii colaadda iyo dhibaatadeedii baa laga daalay. Dadku aad iyo aad iyo aad waxay u danaynayeen inay maruu nabad helaan. Macaanka nabaddana runtii dadka way dareemayaan, halaaga colaadda u geysatana way dareemeen. Intaa marka laga yimaado xagga fulinta, runtii waxa weeyaan waxaan xukuumadda uga mahadnaqaynaa, waxaanu waayeelka labada reer uga mahadnaqaynaa, waxaanu waayeelkii dhexdhexaadka ahayd uga mahadnaqaynaa in fulintii go'aamadu ay sidoodii u fuleen. Waxaa jirtay bishii shanaad 3deedii ayaa nabadda lagu xidhay degmada Ceel Afweyn. Xilligaa waxaa la go'aamiyey in muddo 3 bilood kadiba magtii ugu horreysay in la kala qaato ayaa la go'aamiyey, oo ahayd dhammayd 200 oo halaad oo dhogoroo soconaya in la kala qaato. Way fushay bishii sideedaad bilowgeedii, xilligii loo asteeyey ayay ku fushay oo lagu kala qaatay. Taasi waxay muujinaysaa oo ay markhaati ka tahay in waxa weeyaan go'aamadii ay sidoodii u fuleen. Wuxuuna markay fulin yeeshaan ayay runtii dee ay midho dhal noqdaan oo guulaystaan. Taas waxay tusinaysaa in wejigii hore ee wax loo xiri jiray ama fulin la'aantii meesha taallay ay hadda meesha ka baxday oo fulin la helay. Taana xukuumadda waxa weeyaan horseedka, hormuudka, waayeelka labada reer baa hormuudka, dhammaantoodna ugu mahad celinayna. Dee nabadda Ceelafweyn waa sidaa, ceelkii baa la wada joogaa, magaalooyinkii baa la wada joogaa, cawskii baa la wada daaqayaa, miyigii baa la isdhex marayaa, magaaladii baa la isdhex marayaa, meelihii lagu kala maqnaayay xataa lagu kala qaxay waa lagu wada noqday, waa la isugu soo noqday, waa la wada joogaa, waa la wada ganacsanayaa, waa la wada fadhiyaa, waa la wada shaahaya, wax dhibaatay kama jiraan.
Nabadda iyo colaadda iyomaa fiican? Colaadda maxaynu leenahay? Nabadda iyo colaadda iyomaa fiican?
Colaadda maxaynu leenahay? Ilaahay naguma soo celiyo. Nabadda iyo colaadda iyomaa fiican? Colaadda maxaynu leenahay? Colaadda maxaynu leenahay?
Waxaa lagu wada cibaadaysanayaa goob keliya xilliyadii colaadase suurtagal may ahayn.
Waa la tukadaayo masaajid iyo masalaba meel aan lagu wada tukan, sida masallaha hore weel iidii lagu wada tukaday. Ceel Afweyn nabadeedii aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Masaajid iyo suuq iyo meel lagu kala maqaya ma jirto, way fiican tahay. Ilahay inaynu taam yeelo oo sii siyaadayno Ilah uga baryanaa. Alxamdulilah, Ilah baan marka hore ugu mahadnaqanaa nimcadaa weyn ee cusrigiina qabsaday uu nusri noogu bedelay ee naga fiday. Ciddii dadaalka iyo fikirka iyo na gelisay iyo dadaalka badan uga mahad celinaynaa, ugu horreeya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Si fiican oo wanaagsan Ilahay mahad ka gaadhay bay beerihii iyo dadkii deegaanka ahaa ee dhibaatada badan kala heshay ay u samreen oo hawshooda u socotaa, nabadgelyadu u wanaagsan tahay.
Weyn Ilaahay subxaana watacaala mahadii, sida heshiisku dhacay nabad baa lagu wada joogay. Nabadduna runtii si fiican bay uga taysa gashay magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanadeedaba, oo la wada degan yahay oo la isugu soo noqday, baac mushtarkii iyo wax waliba dib uga bilaabmeen. Ceel Afweyn saas oo kale iyadana musallihii ciiddii lagu wada tukaday, masaajidadii lagu wada tukanayo, suuqii dheeraa ee markaa laamiga ahaa ee laga maqnaa oo lagu soo noqday, meheradii dib lagu furay oo loo kala dheereynayo meheradihii haddii badan xidhnaan jiray. Markaa runtii miyigii iyana ceelashii laga wada cabayo oo dadkii ay ceelashii ka wada cabayaan, wadooyinkii iyo meel walba la wada marayo, aada iyo aad bay runtii nabaddu uga muuqatay degmada Ceel Afweyn.
Ammaanka iyo xasiloonidu siday imika tahay jiidaha galbeed ee gobolka Sanaag?
Nabadi ka dhacday, dadku isdhex galeen. Haddana maanta dee dhalinyarta waxay la mid ahaayeen un aan weligoodba colaad arag. Si fiican buu koobkaasi u dhammaaday. Waxay taasi ka turjumaysaa sida wanaagsan ee dadku ay nabadda ugu bislaadeen.
Alxamdulilah, aad baan u wanaagsannahay. Imanka degmada Ceelaf Weyna nabadgelyadeedu aad bay wacan tahay, Ilaahay mahada ka gaadho. Waxaana noo suurtageliyey nabadgelyada horta xukuumaddan dambe ayaa aad juhdi gelisay, culaysna saartay, siiba madaxweyne ku-xigeenka. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo nabadgelyada imanka aanu haysanno. Xiliyo waxaa jirtay aanu nabadgelyada Ceel Afweyn aanu anagoo ciidan oo qoryahayga sitaa hubka iyo iska foodahaydoo aanu far ku dhuuma jirnay. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka anagoo bilaa huba aanan qori sidan ayaan farta ugu yeedhaa, waana noo geliyaan, aad bay noola shaqeeyaan. Maasha Allah, aad bay noogu wanaagsantay degmadu nabadgelyadeedu, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bulshada Ceelaf Weynow, colaad waa lagu tirmaaye, intaad baridaan casiiska oo aad iscanaanataan, caqliga aad toosisaan, cusurtiiyo boogaheeda, xanuunka caabuqa dambeento, carqaladiyo utunta keena, hadhow isu ciidan gurasho, cuquubooyin iyo inkaaro, cadaab kala hororsi mooye, guul iyo cuud ma keenayaan. Intaad isu laab cushaan, dhab loo wada caafimaado, mar kale yuu soo cusbaane. Haddaba si cad ha loo bogsiiyo. Bulshada Ceelaf Weynow, haween qurux iyo cilaan leh, cadrado sharaf iyo wanaag leh, barbaaris calmatoo hagaag leh, hasaawiyo kaftan casuun leh, kala cadhoonoo kala baqayn leh, gayaan iyo caashiq guur leh, caruus iyo marwo dhaqashadeed leh. Bulshada Ceelaf Weynow, waxaa cawo lagu helaa, ceelal iyo biyo lagu helaa, carwooyin ganacsi lagu helaa, laamiyo cadcad lagu helaa, cusbitaalliyo fuqyo lagu helaa.
Nabadey, nabadey, nabadey,